Halkan oo xarunta saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey weerarkii xalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Afhayeenka waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan dad rayid ah oo ku sugnaa xeebta Liido, gaar ahaan hotel lagu magacaabo Beach View, halkaasi ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen in ka badan 30 qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 60 qof.
Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageydaa, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto. Dee khawaariijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa jimcaha ah, inay wakhti qaataan. Ninkaa ee inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro.
Afhayeenka oo su'aale laga weydiiyey weerarka ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ayaa ka gaabsaday su'aalihii ay wariyaasha weydiiyeen. Waxa uuna sheegay in markaasi amar guud uu soo baxay oo uusan ka hadli karin ama uu ka jawaabi karin su'aalaha ay weydiinayaan wariyaasha. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay markaasi su'aalo badan ay ka keenayaan sida Al-Shabaab ugu suurto gashay in ay markaasi tagaan xeebta Liido oo la ogyahay inay ka mid tahay goobaha sida weyn ay u ilaaliyaan ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale xeebta Liido ku yaala bar kontarool oo ay ciidamada ammaanka ku sugan yihiin, kuwaasi oo halkaasi ku sameeya baaritaano aad u xooggan. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.